Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Zaylici ayaa gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Warbixintaasi waxaa magaalada Toronto inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa soo caga dhigatay diyaarad sida wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici, oo booqasho oo rasmihi uga bilaabantay guud ahaanba dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Wafdiga ayaa gegida diyaaraduhu caga dhigtaan ee magaalada Toronto waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland kuwooda ku dhaqan gobolkan Ontario, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Toronto waxay diyaar halkan ugu tahay oo u joogtaa soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo waftiga uu socdo, waana airportka Toronto. Sida aragtaan, communityga waxay diyaar halkan ugu tahay soo dhoweyntiisa. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Cabdi Cartan, waxaana ay guddoomiyaha Waqooyiga Ameerika ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah guddoomiyaha qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga la socda, wasiira dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Daahir Sakriye. Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa magaalada Toronto, dalka Canada, airportka internationalka ee magaalada Toronto leedahay. Waxaanu leenahay kusoo dhowow madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhowow, waa waddankaagii, dadkaagii baad u timi, communitygaagii baad u timi. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweyne, aan ugu mahadnaqayaa dadweynaha airportka yimi iyo dadweynaha sugaya ee hoteelkii ku sugaya ee hortaagan ilaa iyo wakhtiga. Waana mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhowow, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee Toronto.
Waa markii ugu horreysay taariikhda 25-ka sannadood ee Somaliland ay jirto iyo gooni isku taageegii 25-ka sannadood ee ka dambeeyey, waa markii noogu horreysay ee madax qaymo sare leh oo maqaam sare taagani ayna soo visit garayso, noo timaado. Waanu u heelannahay, waananu sugaynaa, waananu soo dhawaynaynaa. Kanada oo dhan baa lagu soo dhawaynayaa. Toronto xafladeedu hadday bilaabmaysaa, ilaa iyo Arbacaday soconaysaa. Ottawa dambaysa, Ottawa week dhan ba ayaa laga baashaalayaa oo lagu soo dhawaynayaa. Deedna Edmonton buu usii socdaa, ayadana halkaa jaaliyad badan oo ballaadhani kusii sugaysaa. Soo dhawow baan leenahay madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow dalkaagii. Meesha ay dadkaagu joogaanba waa dalkaagii. Waanu ku sugaynaa, waanu ku heelannahay, waa lagu doonayaa, waa lagu waraysanayaa, waad warbixin baa lagaa rabaa. Markaa wata, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Toronto iyo dalka Canada, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Zakariya Daahir. Waxaan ku soo dhoweynayaa airportka internationalka ee magaalada Toronto. Waxaan leeyahay ku soo dhowow jaaliyaddii Somaliland oo halkan kugu sugaysaa, qaybtoodii badnaydna ay kugu sugayso hoteelka. Waxaanan ku leeyahay soo dhowow madaxweyne ku-xigeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan soo gaadhay dalka Canada oo halkan igu soo dhaweeyeen jaaliyadii reer Somaliland ee ku dhaqnay dalka Canada. Waxaan u dirayaa runtii mahadnaq iyo hambalyo ballaadhan sida quruxda badan leh ee sharafta leh wadaniyaddu ku dheehan tahay idinka igu soo dhaweyseen. Insha Allah waa isku warrami doonaa, waana ku faraxsanahay runtii inaan maanta soo gaadho anigoo socdaal dheer ku soo maray oo muddo 3 toddobaad ku dhow kusoo wareegayay gobollada Maraykanka. Maantana aan halkan soo gaadhay bishii Abril 12-keedii. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ilahayna waad mahadsantihiin, hambalya baan ilahayna.
Dhalinyarada, haweenka iyo haldoorka Somaliland ayaa gebi ahaanba soo buuxdhaafiyey gegida diyaaraduhu caga dhigtaan ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici ayaa waxaa ka mid ah wasiirul dowlaha waxbarashada ee Somaliland Mudane Axmed Nuur Faahiye iyo weliba la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Zakariya Daahir. Waxaana lagu wadaa wafdigu kulamo gooniya iyo kuwo gaar ahaaneedba.
Inay la yeelan doonaan bulshada kala duwan ee ka soo jeeda Somaliland kuwooda ku dhaqan gobolka Ontario, gaar ahaan guud ahaana dalka Canada. Wafdiga oo ay gelbinayaan gaadiid loogu talagalay ayaa waxay durbadiiba u dhaqaaqeen hoteel weyn oo ku yaala bariga magaalada Toronto oo ay kula kulmi doonaan guud ahaanba bulshada Somaliland kuwooda ku dhaqan magaalada Toronto. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici ayaa waxaa lagu wadaa in uu booqdo magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada, iyagoo halkaana kula kulmi doonaan guud ahaanba qurba joogta Somaliland kuwooda ku dhaqan dalkan Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.